Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaya. Salaan kadib, waxaa qiyaastaa inaad isbitaal u tagtay daawo iyo wax la mid ah, taas beddelkeedu dhibaatooyin ay kaa soo gaarto. Tani waa dhacdo dhakhtar Jarmale uu sameeyey oo dhakhtarka ah isbitaalada Frankfurt. Dhakhtarkan ayaa lagu eedeeyey inuu dilay 10 dumar ah. Imagine, isbitaal aad daawo ka doonatay ayaad malikumoodkaada u raadsanaysaa. Ma qiyaasi kartaa? Dhacdadani marka ma ahan wax ku cusub Jarmalka. Sanadkii hore, labadii sano ugu dambeysay, waxaan joornaalada ka akhriyay dhacdooyinkan inay soo laalaabteen. Maxaa keenaya marka in dadka bulshada aysan soo gaarin informationkaasi? Sida baaritaan lagu sameeyey, waxaa la sheegay in idaacadaha Jarmalka ay 80% kor u qaadaan dembiyada ay galaan dadka ajaanibta ah, halka dembiyada ay galaan dadka Jarmalka ena idaacadaha Jarmalka 10% ay gaarsiiyaan. Waxaa qiyaastaa 15 ka mid a dembiyada Jarmalka laga galo waxaa gala dad ajaanibi, 75% waxaa galo dad Jarmale ama dad dhalashada Jarmalka haysto. Balse marka idaacadaha ay werinayaan dadka ajaanibta ee akhbaartooda ayaa waxay tahay high macnaha, halka dadka Jarmalka ee dembiyada 75-ka ay sameeyeen ay tahay 10%. Tani marka waa dhacdo haddadan Frankfurt ka taagan. Dhakhtarkan ayaa la sheegay in maxkamadda lasoo istaajin doono maalmaha soo socota, insha Allah. Haddaa dhakhaatiirta inta badan isbitaalada booqanaysaan, isku day insha Allah adkaartiina inaad badisaan, Ilaahayna aad ka barisaan caafimaad fiican. Haddaa markasta doonaysa marka akhbaartii ugu dambeysay iyo xogaha Jarmalka ka dhacay inaan kula soo socodsiiyey, isku day inaad pagekeygan follow garaysa. Sidoo kale Telegram baa leeyahay, akhbaaraha muhiimka aan soo dhigaa, su-aalaha rabtana iga soo weydiin karto. Magaca Telegramka magacan baa.